Idiin muuqda maamul ahaan iyo shacab ahaanba dadka geelaasu wuxuu ka soo wareegay beesha Baadi Rooble, waxaana lagu soo wareejiyey beesha Bahyaaquub, waana ay qaadatay geelaa, waa la qaatay. Tiradiisa 69 neef weeye, 35 neefna baaqi weeye. Xilligeeda iyo galaheeda ay yeelan doontaa geelaas wixii maharsan. Waxaa dir goobta jooga maaha, waana isku waafaqnay, waana ku heshiinay. Waxay ballan oo dambena dib baanu kaga ballamaynaa haddii Ilaahay idmo. Kana waa guddoonnay.
Bah Yaaquub iyo Bahdi Rooble oo ku la kala wareegaya mago ay isku lahaayeen oo soo jiitamay muddo dheer, haddeerna aanu Ilaahay ka baryayno inay maanta ku dhammaato, mustaqbalkana Ilaahay ummadda uu nabad dhex dhigo oo baal cusub u furaysa ummadda degan gobolka Karkaar.
Kaani dad wada dhashay oo laba beelood ma kala ahe, waa dad isku wada beel ah, isku wada guriya, isu wada hoos ah, ehel wada ah. Insha Allahigeeda ee arrimaha haatan socda iyo siday u socdaana nabad kaamila weeye. Geelaas bahdaya baanu u keennay, doraad mid baanu ka qaadanay 33 neefa, maantana 69 neef baan u keennay. Si sharaf leh bay nooga guddoomeen, annana doraad aan uga guddoonnay. Wixii suuqaayo harena dhaqsaanu jecelnahay haddii Alla idmo un waa wax gabagaba ah. Guud ahaan gobolku waa nabad, beeshu waa nabad, inay kasii fiicnaata baanu jecelnahay. Walaalahayo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulkii nagala soo qayb qaatay ama arrinta tan nabadda tan kasoo shaqeeyey. Kuwo hore oo joogay 9 sannadood bay arrintaasi soo jiitamaysay oo soo socotay. Dad dhowr iyo toban qofa baa meeshaas ku geeriyooday. Insha Allahigeedii marba raataa la bixinayay, gabagabadeedii weeye. 3 sano, 4 sano arrintaasi ma soo noqnoqonay, nabadeedaa soconaysay. Insha Allah dib dambena usoo noqon mayso, Ilahay baynu ka rajaynaynaa. Nabad baa labadii reer ama dadkii isku wada guriga ahaa guryaha ku wada joogaan. Insha Allahigeeday mid kasii badan baanu Ilahay idinka ka rajaynaynaa, annaga iyo kuwo kaleba inaan Alle ku keenin baanu rajaynaynaa. Ummaddu nabadasho. Aad baanu uga mahad celinaynaa walaalaha iyo nabadii ay nagala shaqeeyeen, ingarboodkooda iyo aqoonyaankooda iyo kulligood ingargaradkoodaba nabadii ay nagala shaqeeyeen aad baanu mahad celinayaa. Waxaan kula dardaarmayaa oo dhinac walba aan faraynaa insha Allahigeeday, nabaddu waa inoo wada dan, dad isku wada guriya isla wada dhashay baynu wada ahayn. Ilahay idankiisa shaydaan baa ka shaqeeyey arrintaas, Ilaah baynu kala kaashanay, isagaynu wixii dambe la kaashan doonaa.
Intii ka shaqaysa khayr Allah siiyo. Waxaa muhiima inayan soo noqnoqon, Ilaahayna kuma soo celiyo in maaragtay xoolihii lala kala wareegay, arrintaasna ay dhammaatay. Waxaa halkan loo yimi in hawshaas inay dhammaatay ummadda loo sheego, lagu duceeyo waxyaalaha dhindhiman iyo mataqaanaa iyo documentationka iyo wixii waxaa jiri documenti baa jiri doona dabcan, iyo wax la iskaga ogaan doona arrimahaas wixii soo noqda. Haddii aan documentigeeda iyo la adkayn inay soo noqdaan baa laga yaabaa insha Allahu. Iyo wixii dhiman odayaashii horaa ka hadlay, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuusan ku soo celin rabbi. Ummaddana waxaan u sheegaynaa meel kastay joogaan in arrintaasi ay dhammaatay insha Allahu, nabad ku dhammaatay Ilahay idankiis. Wixii dhimanna waa odayaashii horaa sheegay, waa dhammaanaya, wax dhammaanaya insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Saaka waxaynu halka isugu nimi saynu u wada jeedno geela halkaa jooga oo magta ah oo runtii muddo laga soo shaqaynayay oo ay isku lahaayeen labada reer oo walaalaha ah ama labada qoys oo walaalaha ah oo isku beesha ah, oo reerka Basrooble ee geelaa keentay, Bayaquna ay la wareegtay. Waxaan maanta markhaati ka nahay in geelaa la kala wareejiyey, wax yar oo haray maahay, intii kale ay dhammaatay. 69 halaad ayaa halkaa jooga. 69kaasna waxaa lagu wareejiyey beesha Bahyaquub. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wixii yar yar oo dhimana xilligeeda ayay noqon doontaa. Muddo badan ayay hawshan soo socotay oo sidii hadda odayaashu sheegeen, maantana waxa weeye finalkiiba ayaa la marayaa. Waxaan rajeynaynaa dhammaan in si nabadgelyo ah aynu ku u wada noolaano. Cid waxaanu leenahay insha Allahu dal iyo dibad inta joogtana waxaanu u soo gudbinaynaa in hawshaas oo dhammaatay oo final ay tahay.
Aada ugu mahad celinaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii kasoo shaqeeyey oo labada beelood ahaa oo wakti badan iyo juhdi badan iyo maskax badan ku bixiyey. Ilaahay waxaan leenahay ajar ha ka siiyo, misaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Waxa weeye nabadgelyada cidda ka shaqaysa waa waxa aynu ku nool nahay. Haddaan nabad jirin meeshaan isuguma nimaaneen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka waxgaradka iyo mas-uuliyiinta oo caqliga u saaxiiba in Ilaahay uu ku garab galo waxa wanaagga ah oo aslaaxa oo nabadgelyada ah. Aad baan ugu faraxsannahay geelan 69-ka oo maanta labada reer, ma aha beelo kala fog, ma aha qabaa'il kala fog, waa dad walaala oo wada dhashay.
69-kan waxay markhaanti ka yihiin iyo madasha la keenay waxay markhaanti ka yihiin hawshii intaa soo socotay wanaagga iyo quruxda iyo heshiiska iyo nabadgelyada ay ku dambaysay. Gobolka guud ahaan dadka waxgaradka iyo cuqaasha iyo dadka caqliga u saaxiibka ah, anoo meeshan kaga faa'iidaysanaya waxaan ku buurinayaa in loo nuglaado sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyada. Annaguna saasaan ku faraxsannahay, dadkana saasaan u sheegaynaa. Barnaamijkaas meel gabagaba oo wanaagsan buu gaaray, wixii yarnaba wax turxaan bixis oo gacanta lagu hayo.
Waxaa guul ah in caqligii taliyey, in maskaxdii talisay, in dadkii xigmaddii ku soo noqotay oo la dareemay nabaddu inay ka qaalisan tahay tafaraaruqa iyo colaad. Wax weyn iyo guul inoo soo hootay rabbigeenna ina ku midnaystay inaynu Ilaahay u xamdi noqno oo u shukrino oo ka toobadkeenno dhibaatadii hore baa laynoo ka baahan yahay. Waxaan kula dardaarmayaa beesha geelaan la kala wareegaysa waa isku beel, laba qoys oo kamida baa la kala wareegaya. Waad dareemaysaan dhibta intay oola, waad dareemaysaan dagaal sokeeye iyo colaad sokeeye dhibta ay leedahay iyo dhibtaynu iyo xanaftaynu ka soo marray. Gobolka guud ahaan maanta hadduu ka dhagaysto ama Soomaaliyaba waa idin ducaynayaan haddaad ku heshiisaan arrimaha hadda aad noo sheegteen oo halkaa ka muuqda. Haddii aad ku heshiisaan, waxaa markaa aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Gabagabadii baa maraysaan, 35 halaad baa dhiman, in Ilaahay u sahlo oo Ilaahay u fududeeyo qolada ay ku maqan tahay ama qoyska ay ku maqan tahay.